Ay ku dheegay lanka oo heraabta dheegay lan leh Baydhabo anaka maamulna, anaka xukun, anaka madaxweyne kuna biyaada, anaka ba xukun Habar Gidiranahay, anaka xukun lan loo argay. Hor Baydhabo adii obooda iyo aada iyo walba makala shughul makaliida Baydhabo deegansha Digil iyo Mirifle iskule degmiga sii hayna. Marka shacabka Koonfur Galbeed meelba suroogu laha ku bilaabo Qurac Jooma ilaa Haranka Sheekh Cabdilaahi ilaa Gitiiri ilaa intii ana ka sheegan intii andhahoyti deegamada Koonfur Galbeed sheeki noolni istaan bay galeen. Haqaadan wali afkoob la faral koofidii masiibada halgaladay, koofidii nabadi isku bii, koofidii masiibo galada. Waayo diinta qabti lanki hak weerar inta isdifaacto dalka iyo dadka aad ku difaacto, taas diinta qabto. May ballanka qaadnay idii un han weerarto oo se farfareen ah gardaro hanin weerarto in gabir iyo unog iyo lanyar iyo lanwiin waayeel iyo waalo un kashal heri doon un oo kaaladaan rabbigii ununa abuuri deegaanka nimakani unoo kaalmadaano. Gee horena may hay sharciga lahakadejiyey in macnaha ena doorashooyinkii ayuno waxyaalo badan oo dowladda Koonfur Galbeed mise dowladda Puntland mise dowladda Jubbaland iyo aan madaxa banaantay waliba maamul goboleed ah walaa iyo hay diiday Xasan Sheekh ma eraahin wasiire oo manaxyaal eh oo alxamdulilah dalka iyo dadka dhiigi dadka le ka shaqeysa dhimbil garanta ka haysado ya Koonfur Galbeed farfaray hayto on ka sarey wasiirka gaashaandhigi haanu niil dhaladii edeega anfaraane dalkan dhamman la fadaaw baagnimadeeda siin jeediyaan dalka isin iskule bari walkanagadaasaan hog may ku salaamay inta ku salaamay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxmed Laftagareen iyo xukuumaddiis iyo baarlamaanshay iyo shacabshay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Yaa lahe rabalaan wanaagsan aakhir shay. Salaan kadib may inta raaligelin yar ku biyey daraad markii aan social media idaacaddan ana kooyi ka sero hadalka ana dalka iyo dadka iyo ku danqadaay dheeri badan galli. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, taariikh badan ha ku hadalni dalkan iyo dadkan dadkii hakwada duulay dhibaato sheegnay sheeni languunan aan beegsadaay male cidii wal ku qoonsatay qaraaba ehle dad ha hadalaa la in sheeg oo lankaasiyo hadalkaasiyo makafaylahayn arrin la sheegay humaan minlijeynaha marramaad iyo mar saddex ku raal hadal hetaas raaligelin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yalla raal lahaad yalla marramaad iyo mar saddexaad cidii wal ku qoonsatay hadalkii kay hore raaligelin ku biyahay kaas. Kaas ku dib may kale lahaa unu dalkaanu dowladda Koonfur Galbeedana reer federaalisti ma ana madaxweyne lana dowladda dhaha iyonu ayuuto walaa iska darsani walaa nin dhexeey haddii naniseen ayuutadan iska darsan iyo in shaqeey waayta iyo lay shaqaysaan fadaan tiyaadahayta maylana unuuna ma ogoliynelana dowladda la karaaw dowladda xooga dalka oo military atiisaad bar ama ah federalisti maay dastuur sheela ka ansahay nidaam la dejiyo in maamul goboleed dowlad goboleed madax banaanadaan qaar 80% qaar iyo madax banaanadaan qaarna dowladda la tiigsadaan haytay. Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyo xukuumaddiisa may fadeen intii walkasta iyo isku fuugsadaan go'aamo ka deeraan wal dowlad goboleed gee horena may hay sharciga lahakadejiyey in macnaha ena doorashooyinkii ayuno waxyaalo badan oo dowladda Koonfur Galbeed mise dowladda Puntland mise dowladda Jubbaland iyo aan madaxa banaantay waliba maamul goboleed ah walaa iyo hay diiday Xasan Sheekh ma eraahin wasiire oo manaxyaal eh oo alxamdulilah dalka iyo dadka dhiigi dadka le ka shaqeysa dhimbil garanta ka haysado ya Koonfur Galbeed farfaray hayto on ka sarey wasiirka gaashaandhigi haanu niil dhaladii edeega anfaraane dalkan dhamman la fadaaw baagnimadeeda siin jeediyaan dalka isin iskule bari walkanagadaasaan hog dhibaatada iyo xolaaga iyo dabka la kashadahay deegaamada Koonfur Galbeed kii saldhibaan haadu iyo kii wasiir haadu iyo kii oo dabu uma afuufahayo shacab ahoo lambu oo hadalaa la hadalahayo walaa isin hallaaya haytan qaldintiina dalkiin iyo dadkiin hanjeeside laakiin wad hadal fadaaw madaxweyne gogol hore aan fidyahay oo wad hadal eh ha ku qiib galo ha kooyo lene may kale dheerad nin ah semberesna aldigiriyo maylo koray dalku nimanka hoowi la raw hoowi dhong milaran hoowi hawaadaga kumada. Alxamdulillahi rabbil alamin, dad badan ka jara marosadeega kumada dadka laku noogsiinyo geer Abgaal hata waayo hor dalshay iyo deegan shay goof iyo ka ekaay onogaal afkii guuldo mayl erey reegay kama maxdaase onogaal afkii guuldo ka oralea la ere Habar Gidireeya may afkanka tufti Abgaal qabiilka la raay dhagan shay mahayne haamo shay garabka saaradaay maxojeeye aama jari heebtisa maraay wankshay iyo caleenshay meelka qalada jari Koonfur Galbeed iyo aadiis iyo walaasha iyo Shabeellada Hoose iyo wala raw shughul ma kala haada jarin qabiilka Habargidir la raay ilaa Salbilaar waagii shaada ogte ilaa kunagi ilaa Beledweyne iyo Boqol Baydhabo ilaa inta Baar Dheer meel iyo lahanka dilin liin aragaan ya dhibka hadina wada iyo ya noogay oo noofi le Abgaalka wareejahay noogay oo noofi oo la raaw jiraan aan hore haan aragay adina macnaa arag ya leeyin. Haddii Fiqi lanka la raa wasiirka gaashaandhiga dhibaatadiisu dalka kahay inku herine usu wada farfareenta wada waagii Salbileer arun haa weeraraas us iyaalahaay walbarashay kal jari taawiye meelo jariib Masar iyo meelo jari ma ojiini ono oo kala yaraayen hama ojiini ono Hawar wala inta ka qobsaday dubiin waraysadoy. Cabdirashiid ina qaydi Soomaali Fruitlandka haysday wala inta ka qobsaday dubiin waraysadoy. Habar Gidir lama inis qiibidi haano madaga duubadaan imaamada qaadadaan duurka galaan inamal mu'minuuna ikhwa leeyin riinka ka shaqaysaan iyoon dalka dhacahayaan shabaabu shaati kale anka jar haanoon shaati dawladeedaha galadaan Shabeellada Hoose iyo dhulkun ahaan jeedane Koonfur Galbeed oo dawladda muqadasa degan dadka iyo dalsha iyo diintiya degan Ilaahay isu qaboobi, qanaacad Ilaahay isu qaboobi, nafaqa Ilaahay ka qaboobi, abaartu muddo limadana qasafadahayaan. War heedhe irin haddii sortaa dabadiisa weegid fadayo haddii oltaas Jubbaland wal kusheeno fadi, Puntland wal kusheeno fadi, in Koonfur Galbeed hakiila shaqayti intii aad hakiila shaqayto wal dhongaad hakiila shaqayto migi garbooga lakubahay garabkaa surinaayto wal dhonga hakiila shaqayto finalki migi lideero inti Koonfur Galbeed odowshi asihaanaga taan Ilaahay ma arna unuuna diinay isku dib digmiinga sii hayna. Marka shacabka Koonfur Galbeed meelba suroogu laxa kubilaa Qurac Jooma ilaa Haranka Sheekh Cabdilaahi ilaa Gitiiri ilaa intii ana ka hasheegan intii andhahoyti deegamada Koonfur Galbeed seeka noolin istaan bay galeen haqaadan wali afkoob la farad koofidii masiibad halgaladay koofidii nabadi iskubii koofidii masiibo galaday waayo diinta qabti lanki hak weerar inta isdifaacto dalka iyo dadka aad ku difaacto taas diinta qabto may ballanka qaadnay idii un han weerarto oo se farfareen ah gardaro hanin weerarto in gabir iyo onog iyo lanyar iyo lanwiin waayeel iyo waalo un kashal heri doon un oo kaaladaan rabbigii ununa abuuri deegaanka niima war daldal miinjeednon gel dhuldad hor miinbanne war deegankii Shabeella Dhaha horma weerarne deegameedii unu la hayni oo dhan iyo weerar laha ka iyi sanad guuri waaye hooba 5 7 sano 8 sano nabad unu qabno sanadka sagaala dagaalana hanin aas aase mayna koy dagaalka siyow taliska baalahoobiyaa leto onu Hamar alle ku bilaawde markoo ti ay diidahayti markoo tan Hasan Sheekhu may umadoo kale dariska mahna weeraraan isa may noo fadaasa may war haddii isan abaalisiinka aragaan oo sanadku markii garboogin Puntland ku bati, Jubbaland ku bati, boorka runtaa isan boorsaan Abdisiisu siin la shaqeeyay finalkii markii la jeeray adina waqtigaa dhammaaday may lataa dawladdaas waa lagu duulaa waa la burburinaa war adiba tiita dhammaatay mayna burburiyaas adiba faraaga walba anka jarna may noo gobada kortuun war may ka talinay lankasta kunduroy may kala baaqin jeeday dadka duurka ka jarmas dadka abaabulka sohon wallinka sheegay wal dalka walaa un weejaan hadafka isin latiin wal kuwiin ha ka dareer in dalka dhan la qabsado Shabeellada Hoose Banaadir la ka daro deegameeda la qabsado alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ummadada teliiska fiijiyo deegaanka alate la qabsado yadan may ku dheegay lanka oo hraabta dheegay lan leh bay dhow anakaa maamulna anakaa xukun anakaa madaxweyne kun biyaadan anakaa ba xukun Habar Gidiranahay anakaa xukun lan loo argay hor Baydhabo adiga obooda iyo aada iyo walba ma kala shughul ma kaliidin Baydhabo deegan Qurac Joomiha ku bilaawadaas Digil Miriflin era dadan ili degan Daaroodka warkale ogaadaan kumada Alberti ha ku galaaw Biimaala warkale Marki ha ku gale Hintire iyo alxamdulillahi rabbil caalamiin Sildhis wacdaan Ilaahay yama wadalaan howi dadan ili degan kuraase kaleyin darisal eray lan alla lanki galaanjado kale Koonfur Galbeed lan laka ilahay ma jaro war ummadun hayanka qulqulaas bigodwejiha on dareertu sanad guuribana siyasin ku bacda dalka hangalaaso hangal teegayto ha qulqulaayto waryaa war intii istaan bay nagataan dalka isin usurintaan dalka isku dafalaanin isku reebna nimanku hoowiyaaga markay hoowi dhon ay arnaa nimanku waaladay gaabano Abgaal iyo Habargeed dhan wiinyan isku reebnaan hoowi dad badan halaalaha ka jare lamadun qabiil haddii xukun liin dhiib dhag dhag leeyahan dhag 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 xitaa maxay sida koran awoodi la siiya hataa may ballanka qaadnay inaag intii nood gabar migidin gudaha dhuquna karnoo ka dhammaano dadka isin sheegasan mucaarad islatiin heliyaan buura heliyaan Qasa Dheer lan walba deegaanka Marafle rooma lanka ma qobsan Jarmal ma qobsan Qasa Dheer ma qobsan Ingiriiska ma qobsan buurin dad alle dadkii hortiya roog yoona dhalana heliyaan hoowiin dhinigo ku maraan Ilaahay idin sheegan isku reeban haddii isin unku waantowna oo farafareenta haddii isin wadaan ka dareertan tuma wallahi may tiisiin ku ratu hortii salbileerka dhigta ku daran sii ka dhigaytoba dadnaba la sheegadaa ma lihini. Wabilahi tawfiiq. Salaam.